Dowladda Faransiisku waxay markii ugu horreysay qaaday tallaabo aanay hore u qaadin qaar ka mid ah waddamada Yurub, iyadoo dad u dhashay dalkaas ama haysta dhalashada Faransiiska dib ugu soo celisay gudaha Faransiiska kadib markii ay sannado ka hor ku biireen kooxda Daacish ee ka dagaalanta waddamo ka mid ah Bariga Dhexe. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay in Faransiiska lagu soo celiyey 35 carruur ah iyo 16 haween ah, kuwaasoo ku jiray xeryo ku yaala waqooyiga waddanka Suuriya oo lagu hayo qoysaskii dagaalyahanadii kooxda Daacish ee ka dagaalami jiray Suuriya iyo Ciraaq. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegtay in carruurtan lagu wareejiyey adeegyada carruurta iyo bulshada, halka hooyooyinka ay wajihi doonaan dacwado maxkamadeed oo loo diyaariyey. Carruurta ma jirto wax dacwada oo lagu soo eegi doono, waxaana la geeyey goobaha xanaanada. Dumarka la maxkamadeynayo ayaa ahaa xaasaska rag u dhashay Faransiiska, islamarkaana la sheegay inay in badan oo ka mid ahi ku dhinteen dagaaladii ka dhacay waddamada Suuriya iyo Ciraaq xilligii uu socday dagaalka culus ee lagaga soo horjeeday kooxda Daacish oo laga qabsaday dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen ee waddamada Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Qaar ka mid a waddamada Yurub iyo sidoo kale Ingiriiska oo ka go'ay Yurub waxay iyagu iska diideen in dad ka soo jeeda waddamadoodu ay dib ugu soo laabtaan dalalkaas kadib markii ay ku biireen ururka Daacish ee Bariga Dhexe. Maxkamada ku yaala Yurub oo tafaasiil sharci ay qaarkood ka bixiyeen arrimahan waxay diideen in dadka ku biiray Daacish ay dib ugu soo laabtaan waddamada Yurub iyo sidoo kale gudaha Ingiriiska. Dad badan oo haysta dhalashada waddamada reer galbeedka ayaa waqtiyo kala duwan waxay ku biireen kooxda Daacish, iyagoo fikradaha ay qabaan la aaminsanaa. Dadkaas ayaa wajahayay muddooyin kala duwan dacwado la xidhiidha aragtiyaha xagjirka ay reer galbeedku u yaqaanaan ee ay qaateen dadkaasi, iyadoo in badan oo ka mid ah laga hor istaagay kulaabashada waddamada ay ka yimaadeen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.